Shaqaalaha madaarada ka howlgalaa waxaa laga yaabaa in aan imtixaano public-ga qaarkood laga qaadin. Way jiraan qaar imtixaano public-ga laga qaadaa. Kuwa aan laga qaadinna sababaha looga qaadi waayo waxa weeye waa arrimo la xidhiidha security-ga. Qofka security-ga airportka ka shaqaynaya waa inuu yahay qof la yaqaano backgroundkiisa, la garan karo. Xataa haddii imtixaan ku guulaystana baadhid buu u baahan yahay, in dib loo baadho qofkaasi muxuu yahay, ma la aamini karaa. Waa mas-uuliyad culus in la abuuro da'yar la shaqaalaynayo inay noqdaan kuwii ku habboonaa shaqada, the right people inay noqdaan. Waayo isbeddel baa la doonayaa, isbeddelku xanuun buu leeyahy. Waa waxyaalaha ugu yaraan idin tusaalaynayu ka mid yahay inuu noqdo qofkii ugu habboonaa oo ah qof aqoon leh, qof caafimaad qaba maskax ahaan iyo jir ahaan, qof akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan oo soo jiidasho leh oo hospitality leh. Waxaa laga shaqaynayaa meel ummadi ku kulanto, kadinkii dalkaa laga shaqaynayaa. Waa inaanu noqon qof adag oo dadka didiya oo akhlaaq xun oo laga cawdo, ma sahlana baadhideedu. Waa inaanu noqon qof balwade leh oo qaadira ka muuqato oo kala janjeedha, badhanadiisu kala janjeedhaan. Waxyaalahaasoo dhami waa mas-uuliyad aada u culus markaad beer noocaasa beerayso. Waxaa intaa dheer inaad abuurto ummad midaysan oo shaqaalo midaysan. Maanta shaqaalaha halkaa jooga way is wada yaqaanaa, waxay ka kooban yihiin min Awdal ilaa iyo muxuu ahaa Laascaanood, si kastaa ugu kala bataan. Dee shalay saa may ahayno may joogin. Waa hay-adaha dowladda ayay ka mid yihiin ee maanta ugu qaramaysan garoonkani ayuu ka mid yahay. Shaqaalaha garoonkan joogaa waxaan qirayaa inay yihiin dad wanaagsan oo nadiifa. Waa dadkii guushan dhaliyey iyo isbeddelkan. Waxaan xasuustaa shirkadda Telesom baa maalin ka mida maalmaha tababar sida dadka loola macaamilo shan macallin noo soo dirtay, dhallinyarada inay siinayeen. Markii ay tababarka dhammeeyeen bay igu yidhahdeen, "Wasiir, maanu moodayn in dowladda shaqaalo noocan u shaqeeyaan, dad noocana oo nadiifa oo wanaagsan oo faham leh oo aqoontaa leh, dadkan xagaad ka soo ururisa?" Dabeedna waxaan ku yidhi, "Oo ma Telesom iyo Dahabshiil iyo dadkaas uunbaa shaqaalaha wanaagsan qaata? Hadday shirkadahaasi u baahan yihiin shaqaalo wanaagsan, dowladduna waxay u baahan tahay shaqaalo wanaagsan." Ilayn halkana public administration baa yaal, halkana private administration. Waxaan u malaynayaa nuxurku iyo secretku wuxuu ahaa inanka lagu soo tabcay iyo inanta lagu soo tabcay ee shaqada wanaagsan hayaa dee $100 oo dowladda Somaliland ama dowladda bixiso kuma noolaan karaan, laakiin gunno ka badan bay u baahan yihin. Waayo dadka halkan ka shaqeeya qaarna 8 saacadood bay shaqeeyaan, qaarna 10 saacadood. Waxaan kale oo ka caddaynayaa halkan wixii garoonkan ee wasaaraddan dakhli gaara loo sameeyey $6 ahee soo galay ama lacag ama security-gaba, waxaan iyadana xaqiijinayaa inay dadkaa gashay oo ku noqotay. Waana sababaha cagaha u dhigay in shaqaale wanaagsan garoonku helo. Qof walba mushaharkiisa waxa u dheer gunno dheeraada uu leeyahay. Budgetka garoonkani leeyahay bishii uu leeyahay faqfagaaruu yimaadaaye $24,000 baa ku baxa garoonkan. Qof waliba wax Alla uga qadaray buu ka qaataa. Qof waliba wax Alla ka qadaray ayuu ka qaataa. Hadda lacagtaa kuma jiraan lacagta ciidamada Somaliland security-ga madaar ku baxda, waa gaar. Taa macnaheedu waxa weeye dakhliga halkan ka soo baxay $6 wuxuu ku baxaa 80% wuxuu ku baxaa arrimahaasuu ku baxaa. Waxaanu gaar u xantaysanay iyo waxaanu meele ka buuxsanay ma jiro. Meeshuna laba xag ma leh. Meeshuna wasiirkuna wuu yaqaanaa waana ogyahay, laba xag ma leh.
Ama dadka iyo dalkaa loo xagaa, marba meel yar baa la dumiyaa, lagu dhisaa, shaqaalahana waxbaa laga siiyaa. Meesha dee adduun iska yaalyaallaa ma jiree, waa waxa yaraynu isku dardarayno. Ama ninka joogee mas-uulkunbaa ku faralaabo oo muxuu ahaye xagta. Waar meeshu waa labadaa xag midunbay raacdaa. Muxuu ahaayey, waxaan rajaynayaa aan shaqaalaha leeyahay isbeddelkaa aad keenteen inaad halkaa ka sii wadaan ayaan runtii idinku gubaabinayaa. Wasiirka cusubna la shaqaysaan, wax weyn ka beddeshaan. Maalin walba dunida madaaradeeda waxba iska beddelaya, aydaan isdhigan. Muxuu ahaayey, waxaan idinku dardaarayaa inaad noqotaan dad sabir leh, dul leh, dadka soo dhoweeya, shaqadooda aan marka la leeyahay dadka u dibeecsanaada maaha shaqada compromise ka sameeya. Waa heblaayo waad garanaysaa iyo waa hebelo, waa inankii xaafaddiinna, waxba isaga aad ha u baadhin maaha macnaheedu. Qof walba waxaa laga soo qaadayaa inuu yahay qof cadow ah markaad baadhayso, laakiin waxaa lagaa doonayaa akhlaaq wanaagsan. Markuu kullaado dadku waa frustrated markay dhoofayaan. Qaar baan xalay seexan. Dadka markay qaar, dadka badankoodu markay dhoofayaan, qaar baan habeenkiiba seexan. Marka waa inaad sabir, qaar baa transita waxaa loo dhan saamaley lahaa. Waa inaad dulqaad yeelataa, waa inaad qancisaa qofka edeb wanaagsan, adoo shaqadaada aan ku gorgortamayn. Attitude-kaad ku qaabilaysaa qayb buu ka yahay. Waxaan leeyahay noqda geed dadku dhagaxa ku tuuro, isaguna midho u soo daadiya. Waa slogan Carabiya: kunuu ka shajar yarmiihi nnaasu bilxajar fayarmiihim bitamar. Dadku geedka dhagaxuu ku tuuraa, dhagaxuna wuxuu ugu soo celiyaa midho. Kaasaan idinka idin leeyahay. Haddaan cid wasaaraddan iyo tacabkaa weyn ku wareejinayo, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan saaxiibka Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Caddaani ku wareejiyo, waayo isbeddelkaa aynu keennay waxaynu u baahnay kor u sii qaadno oo hore u socdo, oo tartan baa dunidu ku jirtaa. Dunidu iyadoo saaxiibay tartamaysaa, Geeska Afrika oo dhan baad tartamaysaa, keebaa hub noqonaya, keebaa regional feeder noqonaya. Inaynu halkaa ka sii kornaa baynu doonayn. Markaa dee nin la seexdaa maan doonayn. Dadka qaar waxa laga yaaba inuu fakero midaad hadduu adigu berrito u faanto. Ma aha hogaamiyaa wanaagsani sidaa uma fakero, laakiin hogaamiyaa wanaagsani hadduu madaxweyne wanaagsani meel ka tegayo, wuxuu eegaa isbeddelkiisa cid halkaa ka sii wadi kartaa. Waa nifaaq haddaad ka fakerto mid la seexdo indhaha isku qabta. Haddaan cid ku wareejinayo, ciddii ugu habboonayd ee aan ugu jeclaa weeye. Waa nin karti leh, hal abuur leh, muxuu waana arki doontaan isbeddelka uu keenana, waana aaminsanahay runtii. Isagana waxaan leeyahay intaa wixii aan tale wasiirka siinayo fagaarahan dee ka odhan maayo, gaar baanu isu odhanaynaa, isku tiimna waanu nahay. Waxaan leeyahay waxaan runtii ku soo ururinayaa, waxaynu u baahan nahay in aad gacmaha isqabsataan, in aad wada shaqaysaan, in aydaan ku mashquulin siyaasad. Siyaasad ninkii lahaaba dilooti oo mashquulis shaqadaad dalka u haysaan idinkugu mashquula, saaxiibna ku noqda. Qabyaalad iyo siyaasad ayaan idinka digayaa. Tiim isku duuban, nin walba berrita meeshaa doonta u codee. Ninna weligayo maanu odhan halkaa mar, ninna u coday meel maanu odhan. Maalin walba qaar baa rabudhadeeda naloo keeni jiro, naloo jiro hooyadeed baa halkaa dowladda ka cayda, aabbihii baa waxaa sameeya. Ma qof baanu ku qabsanay weli? Qofka waxa lagu arko baa lagu qaadaya. 1000 rabuud baa lanoo keeni jiray. Dadka halkaa jooga, wasiir, waa laga yaabaa inamada inaan badankooda weji aqaan, habluhu waa iskaga kaga qaldamaan. Qof aanan magaciisa marka la ii sheego aanan haddana garan karin ma jiro. Maamulo airportna ma yihi. Waxaa laga yaabaa muxuu ahaayey qofka marka la yidhaahdo xataa inantaa la aan garan kari waayo, minhaajiyaan leeyahay aan raajaco idhaa war gabadhaasi maxay ahayd? Markaas waxaa la yidhaha waxa weeye Ilaa qofkii damiinka ka ahaa baan gartaa, ma garat? Marka siday u kala shaqo wanaagsan yihiinna magacyadooda igu soo noqnoqda baan ka gartaa. Inta mas-uuliyiintao dhan waan aqaana. Dee madaxdaydunbay iga fiidhgaraynaysa, midna shaqo kumaanu kulmin. Shaqaalaha security-ga, kuwa operationka, shaqaalahana waxaan u kala jeclaa oo Ilaahay igu ogyahay say u kala karti badan yihiin una kala xilkisan yihiin ayaan u kala jeclaa. Waxaan aaminsanahay wasiirkuna inuu dariiqaa ku wadi doono. Shaqadu ninku markuu doonayo inuu lib keeno, wuxuu shaqada ugu kala jecel yahay sida coachku tiimkiisa u ciyaarsiiyo, ka goolka dhalin kara, ka sida fiican baaska u dhigi kara, ila lib buu doonayaa. Ya hebel jeclaysi shaqada laguma waxeeyo. Dad badan oo aan jecelahay ayaa halkan ka tegey oo aanan anigu celin karayn. Qaar badan aan jecelahay ama aan ka xishoonayo ayaa halkan laga eriyey. Kuwii tegeyna cadaalad bay ku tageen. Fagaarahan ka odhanay, kuwii tegeyna cadaalad bay ku tageen. Shaqaalo badan baa halkan laga kaxiyey. Reernimo laguma eriyin, siyaasadna qof keliya kumaanu eriyin. Waa anigaa idiin sheegayaa inta qof ee rabuudh layga keenay aabbihii ama hooyadii. Qaar baa la ii keenay aabbayaashood jabhada yihiin. Maantaan idiin sheegayaa, welina umaanu yeedhno maanu waraabaha maxaa dawladda ku salliday oo qoriga u qaatay. Xaqiiqadaan idiin sheegaya. Laakiin halkan shaqo xumaa dadka lagaga eri jiray. Waxaa ka mid a dadkii halkan shaqada lagaga eriyey Axmed Siilaanyo, kuwa adeerka ruma u ahaa. Waa soo maaha, Maxamed u run? Haddii cid lagu daynayo kaasaanu dayn lahayn dee. Ina Cali Bureeqaa ka mid aha dadkaan halkan ka eriyey. Waxay muujinaysaa cadaalad, waxay muujinaysaa in shaqo la eegayo. Muqayil buu ahaa, wuu soo shaqo tegi waayey. Ina Cali Bureeqaan halkan ka eriyey. Waxaanu ka erinay rag saaxiibbo qaali igu ah oo ama aanu nolosha wadaagno, daday dhaleen ama ay qaraabo la yihiin ama ergey igu yimaadeen. Weli qof halkaa ka tegayna ma soo celin. Maamulka asluubkiisu sidaa yihi. Waxaana waxaa lagu doonaya in lagu toosiyo. Waxaan kaga baxayaa, waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala waaxyaha kala duwan. Waxaan leeyahay hambaliyo shaqadaa qabateen. Waxaan leeyahay halkaana shaqada ka sii wada. Waxaan jecelahay inaan halkan ka hambalyeeyo ugana mahad celiyo ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan saraakiisha halkan fadhida ee ka howlgalay ilaalinta garoonkan oo furan oo cid waliba marayso iyo isagoo maanta xidhanba. Waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay hawl weyn bay ka qabteen runtii oo aan la ilaawi karayn. Waxaan jeclay inaan halka uga mahad celiyo ciidamada booliiska Somaliland, taliyahooda iyo ciidanka saldhiggan ka howlgala oo habeen iyo maalin si hagar la'aana u shaqeeya. Waxaan u mahad celinayaa muxuu ahaa shirkadaha muwaadiniinta ee ka ganacsada garoonkan oo uu isbeddel weyn sameeyey. Halkaa waxaa ka kacday diyaarad Airbus 321, waa kuwa dunida ka goosha. Dee may iman jirin 5 sano ka hor. Markii garoonkeennu isbeddelka ku yimi bay taasi timi. Isbeddel bay sameeyeen oo weliba European registration. Waa u mahadnaqayaa shirkadaha kale ee ajanabiga ee waddankan iyaguna ku soo dhiiraday ee qudheedu magaca iyo maamuuska inoo aana, iyagana waa soo dhawaynaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha kale ee ka howlgala ee garoonka, hadday tahay Naasha Star, muxuu ahaayey shirkaddan baarkinka, dhammaantood waa u mahadnaqayaa. Shirkaddan security-ga gacanta ku haysa, dhammaan waa wada mahadnaqaya. Maamulaha madaarka iyo maamule ku-xigeenadiisa, operation officerka, madaxda wasaaradda, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, dhammaantiinba waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Ugu dambaynna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu mahadnaqayaa iyo runtii saaxiibadaydii qaaliga ahaa ee muxuu ahaa ee isbeddelkan ila meelmariyey, ee madaxweynuhu kow ka yahay, wasaaradda maaliyadda, ee guddigii odayaasha ee xadaynta madaarka iyo dadka deegaanka ee dhulkoodii aynu maanta xidhnay baan runtii jeclay inaan halka uga mahad celiyo, oo addadaan la ilaawi karin oo u baahan iyagana shaqo weyn oo nooga taalla sidii dhulbeddel loogu samayn lahaa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aadna waa mahadsantihi.
U mahadsan.